Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo ayaa dood dheer, falanqayn iyo tale iswadaarsi ballaadhan oo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee fadhiya shirkaasi ay si rasmiya cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2016-ka, taasoo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay hor keentay una soo gudbisay shirka golaha wasiirada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka wakhtiga uu sheegayo sharciga maaliyadda qaranka ee Somaliland. Miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka ayaa ahayd 295,280,174 doolarka Maraykanka, taasi oo ka badan miisaaniyaddii hore 13%. Markii si rasmiya loo ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ee sanadka 2016-ka ayaa waxaan wax ka weydiinay si uu u faahfaahiyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr oo sharaxay muhiimadda ay miisaaniyadda sanadka 2016-ku ay qaranka Somaliland u leedahay iyo weliba inta ay ka badan tahay miisaaniyaddii hore. Mudane Xuseen Dayr oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sharaxay miisaaniyadda sanadka 2016-ka.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan waxay shirkii golaha wasiirada ee maanta Khamiista hor keentay odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2016-ka. Odoroska miisaaniyadda 2016-ka wuxuu ka kooban yahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, miisaaniyadda mashruuca maamul dejinta dowladaha hoose. Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 24aad ee uu qaranka Somaliland yeesho, waxayna ka badan tahay miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2015-ka 13%. Guud ahaana miisaaniyadda qaranka Somaliland oo doraskeed sanadkan waxa weeyaan waxay dhan tahay 295,280,174 doolarka Maraykanka.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa iftiimiyey sida loogu kala qoondeeyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka hay-adaha dowladda.
Tusaalehaan, dowladda dhexe waxaa loo qoondeeyey 203 milyan oo dollar. Hay-adaha madaxa bannaana waa 37,763,365. Dowladda hoose waa 31,601,586 kun oo dollar. Dakhliga deeqaha caalamiga waxa weeyaan 18,310,202 dollar. Dakhliga mashruuca maamul dejintu waa 4,605,039 dollar. Intaa aan sheegaya oo marka laisku wada geeyo noqonaysaa 295,280,174 dollar, taasoo guud ahaanba 13% ka badan miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2015-ka.
Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa caddeeyey sida ahmiyadda loo kala siiyey miisaaniyadda qaranka.
Nabadgelyada iyo garsoorka ayaa number one muhiimadda koowaad ee doroska maaliyadda. Ta labaad waa waddooyinka iyo biyaha. Saddexaad caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Dhallinyarada iyo shaqa abuurka ayaa nambarka afraada. Nambarka shanaad waa dhulka iyo beeraha. Nambarka lixaad waa dhiirigelinta wax soo saarka waddanka. Tayeynta iyo fidinta maamulka ayaa ah muhiimadda toddobaad ee guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranku ay muhiimadda toddobaad siiyeen. Aqoonsiga iyo doorashooyinka ayaa nambar sideeda, maadaama doorashooyin ay nagu soo dhow yihiin, dalkeennuna u baahan yahay aqoonsi, isna muhiimad gaara ayay guddida miisaaniyadda qaranku ay siiyeen. Maalgelinta ayaa iyaduna mataqaan ku jirta. Dakhliga iyo hantida dowladda ayaa iyaduna ku jirta. Guud ahaanba miisaaniyaddii ay wasiirka wasaaradda maaliyaddu hor keentay oo doriskii miisaaniyadda 2016-ka, guud ahaanba golaha wasiiradu maanta shirkii golaha wasiirada si guud ayaa loogu codeeyey. Qof diidanina muu jirin, qof ka aamusana muu jirin. Dhammaan golaha xubnihii golaha wasiirada ee goobjoog ahaa way u codeeyeen.
Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shuruudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, islamarkaana uu ku weelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka, taasoo ka badan sanadkii hore 13%. Waxaana lagu ammaanay wasiirka maaliyadda ee Somaliland dadaalka dheer ee u gashay in sanadka 2016-ku ay ka badato sanadkii hore miisaaniyadda qaranku. Waxaana loo gudbin doonaa maalmaha soo socda golaha baarlamaanka ee Somaliland si ay u ansixiyaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.